Platform.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mar kale iyo macalin Cabdiqaadir Yuusuf Cismaan iyo duruustii tarbiyada fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe oo inoo socotay, inagoo mar walba kala soconay oo inoo diyaarinaysay hawshaas inoo fududeysay Qalam Education Platform, oon mar walba u mahad celinayno. Darsigii labaad ee waxdadii labaad ayaan gelaynaa. Cadamatu addarsu athaani, cadamatu kalimati tawxiid, weyninka ay leedahay kelimadda tawxiidka. Laa ilaaha ila Allah waaye kelimata tawxiid. Kelimadaas marka weyninka ay leedahay ayuu darsigan ka warramaya. Fakalimat laa ilaaha ila Allah, kelimadan laa ilaaha ila Allah, afdalu dikri, wax Ilaahay lagu xuso waxa ugu fadli badan weeye. Wa shicaaru lislaami, waa islaamka ee muxuu aha astaantiisa. Wa ruknu diini alacdam, waa tiirka tiirarka diinta ugu waaweyn ugu weyn waaye. Wa cunwaanu tawxiid, waa tawxiidka ciwaankiisa. Falaa macbuuda, mid la caabudo ma jiro, fi lkowni, adduunka, bixaqin, xaq lagu caabudo, ila Allah, Ilaahayga weyn maahana qof kalo alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Laa khaaliq, mid wax abuuray ma jiro. Walaa raasiq, mid wax arsaaqa ma jiro. Walaa mucdi, mid wax bixiya ma jiro si mudlaqa, si macnaa wax walba bixiya. Walaa maanic, mid wax manciya ma jiro, siwaahu, Ilaahay ka soo haray. Ilaahay cid ka soo hartay ma jirto. Laa yufariju lkarb, dhibaatooyinka ummadda ku dhaca ma ka faydo. Walaa yugiisu almalhuuf, uma gargaaro qofka dhibaataysan. Almalhuuf, qofka dhibaataysan, qofka dhibaataysanna uma gargaaro. Walaa yujiibu almudtar, qofka dhibka qabana ma maqlo oo ma ajiibo, markuu qayliyo ma ajiibo oo ma soo dhegeysto oo warkiisa ma yeelo. Walaa yakshifu albalwa, balaayo iyo dhibaato qofka haysatana kama faydo, ila Allah, Ilaahay maahane. Waxaasoo dhan Qur-aankay ku taallaa, iyagoo Ilaahay baa sheegay. Laa yashfii, qof wax daaweeye ma jiro. Cudurka daaweynta waxaan ka hadlaynaa oo kama dambaysta ah. Dakhtar waa tegi kartaa, daawo waa ku siin karaa, laakiin inaad ku bogsooto hadduuna Ilaahay ogolaanin, maya. Ila Allah, Ilaahay maahane. Laa yuxyii, wax ma nooleeyo. Walaa yumiitu, wax ma dilo, ila Allah, Ilaahay maahane. Fa huwa aladii yarfac, Ilaahay isaga waaye midka, fa huwa Ilaahay aladii kiyo yarfac, ciduu doono kor u qaada, wayakfid, ciduu doonana hoos u dhiga, wayuciz, ciduu doono cizeeye, sharaf u yeela, wayudil, ciduu doonana duleeyo, wayakfiru maya, wayugnii, ciduu doono ka dhiga qof maal haysto, wayufqir, qofkuu doonana faqiir ka dhiga. Macnaha laa ilaaha ila Allah waay waxaas oo dhan. Markaad laa ilaha illa dhehayso intaasaad ka wadaa. Wax dhibaatada fayda ma jira asaga maahane. Qofka dhibaataysan isaga le u gargaara, isagabaa balaayo dadka qaada, caafimaad isagaana siiya, isagaa muxuu ahaa Ilaahay subxana wa tacala wax nooleeya, isagaa wax dila, isagaa wax kor u qaada, hoos u dhiga, isagaa qofkuu rabana duleeya, qofkuu rabana sharaf u yeela, isagaa faqiir iyo qaniba qofka dhiga maalqabeen. Saasaa laga wadaa. Laysa hunaaka acdam min kalimati laa ilaaha ila Allah, ma jirta marka wax ka weyn kelimadaas laa ilaaha ila Allah. Fahiya kalimatu tawxiidi, waa kelimadii Ilaahay lagu keliyeynayey. Waalfurqaani, waa kelimadii kala saaraysay, bayna ashirki waalislaam, gaalnimada iyo islaamka. Marka in macnaheeda la barta muhiim waaye. Haddaadan macnaheeda baran, laa ilaha illa Allah intaad tiraahdo, aad waxaad u malaysaa cid kale inay wax ku siiso, cid kale caafimaad ku siin karto, cid kale ay dhibaato kaa faydi karto. Waxba ma kuu tarin markaas. Macnaa kalimati tawxiid, kelimadan la yiraha kalimatu tawxiid, laa ilaha illah, macnaheeda laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid wa macnaaha, waa kelimadii tawxiidka. Macnaheedana waxa waaye laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, Ilaahay maahane. Falmacbuudaatu, waxa oo la caabudayo, fi lkowni, adduunka lagu caabudayo, kathiira, waa badan yihiin. Wax badanaa la caabudaa. Dadaa dhagax caabuda, dadaa sanam caabuda, dadaa lo caabuda, dadaa shaydaan caabuda, dad baa muxuu ah.
Walaakin almacbuud, laakiin midka la caabudo, alxaq ee dhabta ee xaqiiqada ah, alladii kaasoo laa yenbagii aanay bannaanayn attawajuhu in loola jeesto bilcibaadati wax kastoo cibaado ah ilaa ilayhi asaga maahane, ilaa asaga maahane cid kale in loola jeesto ayna bannaanayn. Annahu huwa Allahu tacaala, isagu waa Allaha sare, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, cidnana ayna la wadaajin, sharaakana aan lahayn. Markaa saas way laa ilaha illahu macnaheed. Fadlu kalimati tawxiid, kelimadan fadliga ay leedahay iyo wa thamaraatuhaa, faa'iidooyinkeeda. Likalimati tawxiid, marka haddii lagu weydiiye fadluhaa wa thamaraatuhaa sheeg, meeshan ka soo baxso. Likalimati tawxiid, kelimada tawxiidka waxay leedahay thamaraatun jaliila, faa'iidooyin waaweyn, miro ayaa laga gurtaa fara badan, wa fadaa'il cadiida, fadliyaal tiro badan oo tadullu ku tusinayo calaa cidami weyninka haadihi alkelima, kelimadan, iyo wa makaanatihaa, booska ay ka joogto fii ususi alcaqiida, aasaaska iyo aasaasyada caqiidada meeshay ka taagan tahay. Wa min haadihi thamaraat, mirahaas laga guranayo iyo faa'iidooyinkaas iyo walfadaa'ili, fadliyaalka ay leedahay kelimadan waxaa ka mid ah, waa kan marka hadii lagu weydiiyo kuwaanaad soo tirinaysaa. Kow, annahaa kelimada laa ilaaha ila Allah acdamu nicmatin, waa nimcada ugu weyn oo ancama Allahu tacaala, Ilaahayga sare uu ku nimceeyey, bihaa iyada, calaa cibaadihi, addoommadiisa, xaythu hadaahum, markuu ku hanuuniyey ayaga, lahaa kelimadaas, wa qadamahaa, uu ka hormariyey, calaa jamiici annicam, nimcooyinka kaleo dhan uu ka hormariyey, kamaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: yunazilu almalaa'ikata waruuxa, yunazilu almalaa'ikata biruuxi, Ilaahay malaa'ig buu soo dejiyaa, biruuxi, waxyi oo min amrihi, amarkiisa ah, calaa man yashaau, qofkuu rabuu ku soo dejiyaa oo nabiyaasha ka mid ah oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Ruuxda waxyigaa laga wadaa. Malaa'ig baa Ilaahay waxyi la soo dejiyaa, qof dadka ka mid ah Ilaahay ku dejiyaa oo nabi ka dhigaa. Maxaa loo sheegaa? An andiruu, dadka ugu diga, annahu, arrinta inay tahay laga rabo, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga maahane, oo fattaquuna, iga baqa. Laa ilaaha ilaa ana, waa taas waxa ugu horeey ee Ilaahay nimca insaanka u soo dejiyey. Waa labo, wa annahaa kelimadan sabiilu dukhuuli aljanna, waa waddadii jannada lagu galaayay. Haddaad kelimaddaa ku dhawaaqdo, Ilaahayna aad si runa u caabudod, cid kale la caabudin, cid kale la baryin, cid kale la magan gelin, cid kale sharciga ka qaadan, cid kale isaga un aad ku koobto, jannadaad gelaysaa. Facan Jaabir waxaa laga wariyey bin Cabdillah ana Mucaad radia Allahu canhu, Mucaad radia Allahu canhuma, labadoodba Allah ka raali noqdee, lamaa xadaratu lwafaatu, markii nabiga ay geerida u timi, maya, Jaabir baa waxaa laga wariyey ana Mucaadan radi Allahu canhumaa lamaa xadaratu lwafaatu, Mucaad markuu dhimanayey ayaa qaala wuxuu yidhi, waa Mucaad markuu dhimanayo sheegay oo nafta cudurkuu dhimanayo u jiifay, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul, nabigaan maqlay oo dhahayo: man shahida an laa ilaaha ila Allah, qofkii qira alla xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay maahane, mukhlisan, isagoo daacad ay ka tahay, min qalbihi, qalbigiisa oo dhab ay ka tahay oo yaqaano macnaheedana, dakhala aljanna, jannaduu galay. Ilan qofku wuxuuna aqoon daacad kama naqde. In Ilaahay keliya la caabudo, cid kale lala baryin, cid kale lala caabudin, cid kale lala magan gelin, cid kale lala weyneynin, cid kale laga sharci qaadan, qofkii sidaa u yaqaano saa ugu dhawaaqaba, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Akhrajahu Ibnu Xibaan fi saxiixi. Hadda xadiiskan lagama qaadanayo qof kastoo laa ilaha illahu jannaduu gelaya. Waxaa la dhahay mukhlisan min qalbi, maxaa yeelay munaafiqiintaba laa ilaha illah iyagoo dhahayay naarta galaan. Marka mukhlisan maxaa laga wadaa? Macnaheeda inaad taqaano oona siday tahay u qaadato. Saddex, fadligeeda labaad wuxuu ahaa jannadaa lagu galaa. Saddex, annahaa afdalu dikri, wax Ilaahay lagu xusay idaa ugu fadli badan. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala inuu yidhi: samictu nabiya sala Allahu alayhi wasalam yaquul, nabigaan maqlay oo dhahayo: afdalu dikri, wax lagu tasbiixsado oo dikri la aqriyo waxaa ugu fadli badan Laa ilaaha ila Allah. Wa afdalu ducaa'i, marka Ilaahay la baryaayana waxaa ugu fadli badan alxamdu lilaah ayaa ugu fadli badan in la yidhaahdo. Rawaahu Daarimiy wa qaala xadiidun xasan. Daarimi baa soo saaray, waana xadiid xasan u yiri. Marka dikriga Ilaahay kelimadda ugu fadli badan wey. Afar, thamaraadka laa ilaha illa waxaa ka mid ah annahaa kelimadaas laa ilaaha ila Allah aclaa shucbatin, waa qeybta ugu sarreyso min aliimaani, iimaanka. Iimaanka qeybo badan uu ka kooban yahay, qeybtiisu meesha ugu sarreyso waa laa ilaha ila Allah. Maxaa yeelay lima fi saxiixayn, sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanka bidcun wa sabcuun, 70 iyo dhowr waaye qaybood, ow bidcun wa situun, ama 60 iyo dhowr qaybood waaye, shucba oo qaybood. Fa afdaluhaa, qeybta ugu fadliga badan oo uguna sarreysa, qowlu laa ilaaha ila Allah wey. Aclaahana waa riwaayaad kale. Wa adnaahaa, qeybta ugu hooseysana, imaadatu aladaa, dhibka ood ka leexisa, imaada inaad leexiso, aladaa wixii ummadda dhibaayo, cani dariiqi, jidka wey. Jidka wax dhibaya hadday yaalaan, dhalo budaysa iyo qodax iyo wax lagu sambariirxanayo iyo qashin iyo wax uraayo iyo isbaaro taalla hadda oo dadka lagu dhaca, dadka leexiso. Innagana hadda jidkaaba la xiraaba, qofka jidkiiba xirayaaba. Walxayaa marka waa khatar. Walxayaau xishoodka shucbatun min aliimaan, qeyb iimaanka ka mid a. Akhrajahu Muslim. Qofku inuu xishoodana iimaankaas oo 70 iyo dhowrka ah qeyb ka mida wey. Marka xadiiska maxaa laga yidhi? Iimaanka waa 60 iyo dhowr ama 70 iyo dhowr. Maxaa ugu sarreeyaa la dhahay? Laakiin laa ilaaha ila Allah. Maxaa ugu hooseeyo? Wixii jidka dhibaaya ummadda laga leexiyo. Ka waran haddaa adiga jidka wax ummadda dhibaaya aa dhigta? Marka iimaanka meeshii ugu hooseysaad ka hooseysaa hadda iimaankaaga marka eber waa. Marka laa ilaha illa fadligeeday ka mid tahay. Waxaa kaloo laa ilaha fadligiisa ka mid ah, wa bihaa iyada ayaa taxsulu aad ku helaysaa ama tuxsalu lagu helaa shafaacatu nabiyi sala allahu alay wasalam, nabigeena shafaacadiisa. Dadka muuminiinta ee dembiyada galay haddii ay shirki ka fogaadaan oo laa ilaaha ila allahu ay ka run sheegaan oo Ilaahay keliya ay caabudaan, aakhira nabiga shafaacadiisa ay helayaan. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu qaala inuu yidhi: qiila waxaa lagu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, man ascadu, yaa ugu mudan oo uga ka faa'iidayo, annaasa dadka, bishafaacatika, adiga shafaacadaada, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha yaa shafaacadaada ka faa'iidaya ugu mudan dadka? Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: laqad danantu, waxaan u malaynayey, waa iska ogaa, yaa Abaa Hureyra, Abuu Hureyrow, an laa yas'alunii, inuuna i weydiinaynin, can haada alxadiida, warkaan, axadun ruux, awalu minka, adiga kaa horeeya. Qof adig kaa horeeya inuu arrintaa i warsanayn waa iska ogaa buu yidhi. Limaa ra'aytu, waxaan arkay darteed oo min xirsika, dadaalkaaga ah, cala alxadiidi, xadiiska. Arrintan Abu Hureyre fadligiisa ku tusinay, sidaad xadiiska nabiga ugu dadaalayso, su-aashan inuuna qof kale i weydiinayn waa iska malaynayo nabigu yidhi. Intuuna ka jawaabin markaasuu nabigu ka jawaabay. Marka ascadu nnaasi, dadka waxaa ugu mudanoo ugu faa'iido badan, bishafaacatii, shafaacadeyda ka faa'iidayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, man qaala, qof kastoo dhahay laa ilaaha ila Allah. Maxaa shardi ah marka? Khaalisan, isagoo daacad ay ka tahay, min qalbihi, qalbigiisa ay ka soo go'day, ow nafsihi, ama naftiisa ay ka soo go'day, oo macnaheeda yaqaana, dhab u dhahaayo, cid kalena aan caabuday. Meesha maxaan ka fahmaynaa? Laa ilaha illa inaad baratid kow, waxa ayada markaad ku dhawaaqdidna inaad Ilaahay wixii aan ahayn aadan la caabudin. Markaa shafeecada nabiga ayaad helaysaa. Lix, waxaa laa ilaha illa miraheeda ka mid ah, hiya sababu limakfirati dunuub, sababun limakfirati dunuub. Laa ilaha illa waa sabab dembiyada lagu dhaafo, wa rafci darajaat. Haddaad laa ilaha illahu badsato, darajadaadana koraa loo qaadaya, dembigaagana waa la dhaafaya. Fiiri, waa laba faa'iido: dembigaagiyaa lagaa dhaafaa, darajana koraa lagugu qaadaya. Can Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala inuu yidhi: man dakhala suuqa, qofkii suuqa gala, suuqa oo laga shaqaysto qofkii aada, bakaaro oo kale mathalan, oo faqaala yidhahda markuu galayo: laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye alla kale ma jiro, xaq lagu caabudo ma jiro, alla xaq lagu caabudo alla maahana ma jiro, Waxdahu laa shariika lah, keligiis waaye, cid lala wadaajidana ma jirto. Lahu lmulku walahu alxamdu, mulki iyo boqortooye iyo mahad asaa iskale. Yuxyii wayumiit, isagaa wax nooleeyo, isagaa wax dila. Wa huwa xayun, Ilaahay waa nool yaho, laa yamuutu, ma dhinto. Biyadihi alkhayr, khayr oo dhan gacantiisuu ku jiraa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana Ilaahay waa awoodaa. Intaas hadda dhib baya suuqa markaa gelaysa haddaa intaa dhahdid, kataba allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u qoraa alfa alfa xasana, kun kun oo ajar ah, waa 1 milyan. 1000 meelood oo meeshiiba kun tahay waa milyan oo ajara loo qoraa. Wamaxaa canhu, waxaa laga tirtiraa alfa alfa sayi'a, 1 milyan oo dembi ah. Wa rufica lahu, waxaa kor loo qaadaa alfa alfa daraja, kun kun oo daraja ah, 1 milyan oo daraja ah. Rawahu Tirmidi. Marka fiiri, laa ilaaha ila allahu mogta way ugu horeysaa, laa ilaha illa allahu ka bilaabataa. Waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wa huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Marka haddaa saas dhahdo, waa kaas, dembigaagi waa la dhaafayaa. 1 milyan oo dembi ah ayaa la dhaafayaa, 1 milyan oo ajarana waa lagu qorayaa, 1 milyan oo darajo ana koraa lagu qaadayaa. Fiirisaan Ilaahay uga fogna, haddii intaas aan baran lahayn waxbay noo tari lahayn. Waxaa kaloo laa ilaha illah fadliyaasheeda ka mid ah, wahiya afdalu alacmaal, wax Ilaahay loogu dhowaado oo la sameeya iyadaa ugu fadli badan. Qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Tii horeyba ka gaaban tahay. Qofkii sidaas dhaha, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kasta waa awoodaa, ku gebagabeeya, fii yowmin mi'ata mara, maalin hadduu 100 jeer yidhaahdo, 100 jeer haddaad intaas ku celceliso, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, haddaad maalintii 100 jeer dhahdo, kaanat lahu, waxaa isaga u ahaanayso cadlu cashri riqaab, 10 qof oo addoommo ah xoreyntooda wax lamid ah, cadlu wax lamid ah ajarka laga helaayo cashru riqaabin, cashri riqaabin, 10 addoon oo la xoreeyey. Wa kutibat lahu, waxaa kaloo loo qoraa mi'atu xasana, 100 ajar. Wa kaanat lahu, waxay u noqonee xirsan, xirsi, difaac min ashaydaan, maalintaasoo dhan shaydaanka ka difaacaysa, yowmahu, maalinkaas, daalika shaydaan ma kusoo dhowaanayo, xataa yumsi, ilaa habeenkii uu ka gaaro. Saddex shay oo faa'iido badan waa ha malfiiri. Kow, 10 addoon adoo xoreeyey ay la mid tahay. Labo, 100 xasanaa lagu qoray. Saddex, maalintaas dhan shaydaan kuma soo dhowaanayo. Walam yaأti axadun, qofna lama imaanayo, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaaa bihi, wuxuu qofkaas la yimi, ilaa rajulun, qof maahane, camila, sameeyey, akthara minhu, intaas ka badan. Qof kaa fadli badnaana ma jiro ilaa qof intaas ka badan yiri maahane. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Marka ducadan yar barta, aada u akhriya. Ilaahay waxbarashaduu kuu sahlayaa, shaquu kuu sahlayaa, ajar buu kuu sahlayaa, xirsi shaydaan oo dhanaa kaa fogaanaya. Waa kaas darsigan. Marka waa darsi aad u qiimo badan. Laa ilaaha ila allahu faa'iidooyinkeedii waa kuwaas. Atadriibaat, su-aalihii marka waa kan. Ujiibu can alas'ilati alaatiya, aan ka jawaabo su-aalaha soo socda. Maa macnaa laa ilaaha ila allah? Laa ilaha illa macnaheeda waa maxay? Laa macbuuda bixaqin ila allah. Labo, maa hiya aclaa shucbatin min shucabi aliimaan? Maa hiya, maxay tahay, aclaa shucbatin, qeybta ugu sarreyso, min shucabi aliimaan, iimaanka qeybihiisa? Waa laa ilaaha ila allah. Saddex, udkur ithnayni, laba ka sheeg, min himaari aliimaan, iimaanka yani miraha ka dhasha laba xaba ka sheeg. Ba, imla ilfaraaqaat ataaliya bima yunaasibuhaa. Meeshaan hadee xadiiskii unbaad ku buuxinaysaa, man ascadu nnaasi, xadiiskii markaa kusoo buubuuxi duleeladaas. Jim, adacu calaamata sax, sax baan ku hor qorayaa, amaama alcibaara asaxiixa, weedha saxda ah horteeda ama jumlada saxda ah. Wa calaamat khada, khaladna waa ku hor qorayaa, amaama alkhaadi'a, midda qaladka ah. Laa yuujad fi lkoon, adduunkan lagama helo, macbuudaatun ukhraa, wax kaloo la caabudo, si wallaahi, Ilaahay maahane. Taas khalad waaye, leanno wax kaloo la caabudo waa buuxaan, dhagaxaa la caabudaa, sanamaa la caabudaa. Waxaa laga hadlaa xaq hadday noqoto, Ilaahay maahane cid kale lama helo. Macbuudaatu haddii la dhihi lahaa macbuudu xaqin waxbay ahaan lahayd, laakiin wax la caabudo adduunka ma joogaan haddaa tiraa, waa buuxaan, laakiin Ilaahay baas. Marka tan waa khaldaysaa. Labo, laa ilaaha ila allah ashrafu dikri, dikriga iyadaa ugu sharaf badan.
Wa shicaaru lislaami, waa astaanta iyo calaamadda islaamka. Wa ruknu diini alacdam, waa tiirka diinta ugu weyn. Waa sax, ku hor qor. Saddex, atawxiidu huwa, tawxiidku waxaa waaye acdamu nicmati, nimcada ugu weynoo ancama Allaahu tacaala, Allaha sare ugu nimceeyey, bihaa nimcadaas, calaa cibaadihi, addoommadiisa. Waa sax, ku hor qor iyadan. Afar, altawxiidu, tawxiidku, sababun, wuxuu sabab u noqdaa limakfirati dunuub, dembigoo la dhaafo, wa rafcu darajaat, wa rafci darajaat, iyo darajooyinka kor loo qaado. Waa sax. Okay, asilo waxaan ku xiriirinayaa majmuucati alif. Meeshaan alif waxa ku hoos qoran maa yunaasibuhaa, waxa ku habboon oo min majmuucati ba, ba'da ku hoos qoran ba. Kow, afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Dikri waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah, waa alif. Maxaa ku aadan marka? Waxaa ku aadinaysaa tan labaad, wa afdalu ducaa'i alxamdu lilah baa ku xigtay. Marka saas isugu aadan yihin. Dikrigana laa ilaha illa ugu fiican, ducadana alxamdu lilah. Marka midkan labaadoo afdal waxaad ka hor qoraysaa kow. Alifu imowba, ascadu nnaasi bishafaacatii, dadka oo ugu faa'iidada badan shafaacadeyda yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Ba'da u imow, lamber kow tag, man qaala laa ilaaha ila Allah waay. Markaa lamber laba ku hor qor. Ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyama, maxaa ku aadinaysaa alifka ah? Ba'da tan ugu horeyso, man qaala laa ilaaha ila Allah. Saddex, laa ilaaha ila Allah waa kelimatu tawxiid, waa alifkii aan akrinayna lamber saddex. Wa macnaaha, macnaheedana waxaa waaye, haye, lambar shan horteeda fiiri oo ba ah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Marka laa macbuuda bixaqin ila Allah qoyseenka ka horeeya waxaa ku hoos qorays, ku dhex qoraysaa lambar saddex, ilan waxay ku aadan tahay alif oo lambar saddex ah. Lambar afar oo imow, laysa hunaaka acdam, laysa hunaaka acdam, wax ka weyn ma jiro, min, waa alifkii moogtahay oo lambar afar ah. Ba'da u imow oo lambar saddex, laa ilaaha ila Allah, wax ka weyn ma jiro. Marka laa ilaha illa horteeda maxaa ku qoraysaa? Lambar afar. Laa ilaha illa oo ba'da horteeda lambar afar ku qor. Lambar shan u imow, laa ilaaha ila Allah sababun, waxay sabab u tahay lixusuuli, sidii lagu heli lahaa. Haye, lambar afar oo ba'a horteeda fiiri, shafaaca, lixusuuli, sidii lagu heli lahaa shafaacata annabiyi sala allahu alayh wasalam yowma alqiyaama, shafaacada nabiga. Marka shafaacata nabiyi horteeda qoyseenka waxaa ku qoraysaa lambar shan. Annashaad, waxa ardayga laga rabo marka, limaada qaala nabiyu sal l slam, muxuu nabigu ugu yihi kufaaru Quraysh, gaaladii Quraysh, raqma anahum, inkastoo ayagu muqiruuna ay qiraayeen biana Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa isagu alkhaaliq? Maya, limaada qaala maaha, yaan kaa khaldin. Limaada qaatala annabiyu, muxuu nabigu ula dagaalay sala allahu calayhi wasalam kufaara Quraysh, gaaladii Quraysh muxuu ula dagaalay? Raqma anahum, iyadoo inkastoo ayagu muqiruuna ay qirsanaayeen biana Allaha tacaala, Allaha sare, huwa alkhaaliq, inuu wax abuuro, alraasiq, wax arsaaqo, almudabir, wax maamulo. Gaaladii oo waqtigii nabiga joogay way ogaayeen Ilahay inuu wax abuuray asaga, inuu wax arsaaqana way ogolaayeen, inuu wax maamulana waa ogolaayeen. Waxay diidanayeen bes asaga keliya inay caabudo. Ilaahay yaryaray samaysteen, waxay dhihi jireen Ilaahay noo dhoweynaya. Marka muxuu nabigu ula dagaalay? Waxaad leedahay liannahum lam yuwaxidu Allaha, maxaa yeelay ma aysan keliyeynin Ilahi fi lcibaada. Allahaas keligiis wax abuuray hadduu keligiis caabudo, waxay dhihi jireen maya, waxaan usii maraynaa ilaahay yaryar, ilaahaydaas yaryarna waxaan u caabudaynaa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Meesha maxaan ka qaadanaynaa? Ilaahay ayaa jira ma lagu soo islaamayo. Ilaahay cirka asagaa abuuray ma lagu islaamayo. Dhulka asagaa abuuray, asagaa wax arsaaqa, weli islaam ma noqonaysid. Leanna gaaladii waqtiga nabiga joogay saas waa ogolaayeen. Maxaa lagu soo islaamaa? Allahaas cirka abuuray oo dhulka abuuray oo dadka abuuray oo wax walba isaga iska leh, asagaa loo tukadaa, asagaa loo soomaa, asagaa la caabudaa, asagaa la baryaa, asagaa la tala saaranaa, asagaa la magangelayaa, asagaa roob la weydiisanayaa, asagaa caafimaad la weydiisanayaa. Markaasaad muslim tahay. Laakiin haddaa asaga aadan wax u samaynaynin keligiis ee asagii cid kale isku dardarayso, dhulkuu abuuray, cirkuu abuuray, muslim lagu noqon maayo. Waxaan filaa dersigaasna inaan si fiican uga faa'iideysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo.
Duruustay idinku badanin, iska muraajaceeya. Darsigii labaadna halkaasaan uga baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.